Dumarkaba idilkooda tan ka doortay.
Morocco, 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 diyaaraddii iga tagi.
War intee u socotaa?
Idinka qaali miska dhigino.
War deg deg ah, wiilashii 21-ka ahaa oo Morocco ka degay oo sagaal ka mid ah cilaankiia loo saaray hadda.
Warkiisii Faarax Faarax jabka in layska qarsado layskuma ogeyn, laakiin.
Oo wixii cusub caalamkaa jecel, Moroccan kacayaa Morocco.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200 kaabiga ku henaa. Come on guys. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxa ku saabsan sheekada Morocco iyo weliba Soomaalida. Maxaa kala haysto raggii Soomaaliyeed oo Morocco kusii qulqulayo? Wararkii ugu dambeeyay, wiilkan ayaa ugu dambeeyay oo saacado yar ka hor helay qalanjadan. Xaaladda ma sahlana. Haddaba guurka wasii badan ayaa wiilasha Soomaalida ee gabdhaha Moroccan guursanayo. Iminka waxaa la diiwaan geliyey 39 wiil oo Soomaali ah oo ka baxday wadamada kala duwan sida Yurub iyo America inay iminka guursadeen. Wiilkana u dambeeyay sigbal muuqaalka aan fiirina. Cajiib. Haye bise Faaraxo, Faaraxo bise shumis badnida adi macnaha iskaablnimo kuriaaga ma ka wadaa? Waa kaasaade, waa kaa raggii waa qulqulayaan. America laga baxaya, Canada laga baxaya, Yurub waa laga baxaya, Morocco la isku shubaya, Morocco loo socdaa. Wiilkan le maha 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay ugu yaraan sida la xaqiijiyey intaasoo aroos oo ay galeen rag Soomaali lana galeen gabdho Morocana. Haddaba sirta idinka dabageeya marka intaa daawan ka hor, ayagoo cilaan loo saarayo, ayagoo lasoo dhaweynayo, falcelinta baraha bulshada intaa daawan ka hor, waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Morocco way ee $2,000 u yihiin. Yacni waxaa laleeyahay Morocco waxaa ka jira sharci ah guurka in la fududeeyo. Waa tan anaga Soomaaliya haddaan jaahil naga dhigtay. Markaan leeyahay Soomaaliya guurka fududeeya oo lacagtan qaalida ah 500 oo garaam, 400 oo garaam hoos u dhiga, waa taa maanta raggii Soomaaliyeed ayagana uu cararaya Marookaanka. Ilaan $2,000 un waay gabadha Marookaanka ah, wax kale kaama rabto. Marka maadaama dalka Morocco guurka aada hoos lagu dhigay qiimihiisa, waxaa khasaba dee in Faarax kasta uu tikidkiisa jarto. Markaas ku dardartay tikidkaaga diyaaradda wax kugu baxaysa dhaan 3000 isku tagaysaa ama 2000 meelahaas. Marka soo raqiis maaha? Gabadhiina waa gabar Muslim oo maanta waa guursan kartaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rajeynayaa inay mataqaanaa nusqaamiyaan meherkan tirada badan sidee laiskugu qalbi furnaa. Laakiin rag badan oo maanta Soomaaliya waxaa jira inay guursadaan jecel, laakiin guurkaasi waxaa ka hortaagan keliya jeebkooda, because markay is dhahaan gabar Soomaaliyeed guurso, waa inuu wiilkaasi la imaadaa 400 oo garaamu dahaba, gabadha reerkeeda uu qanciyaa, aroos kala kacsan uu dhigaa.
Dumarkaba idilkooda.
Isku dardarna wiilkaasi waxaa laga yaabaa $5,000 ama $10,000 inay ka baxdo. Marka bal arrintaas si xal laguu helo waa in mataqaana aroos kala nusqaamo. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, Dhifiq iyo weliba Qaaliladan xataa afka soo furata ayadoo leh faraxyaasha Soomaalida waa cawaano ayaa leedahay Qaaliladan. Ila daawada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo raggii oo lugaha cilaan loo marinayo. Cajaayib. Adigana bal fikirkaa commentiga, makula saxayin ragga Soomaalida inay Morocco gabdho ka doontaan, mase waxaa leedahay waa qaldan yihiin?
War deg deg ah, wiilashii 21-ka ahaa oo Morocco ka degay oo sagaal ka mid ah cilaankiia loo saaray hadda. Cilaankii waa loo dhameeyey. Dhaqan xagga ka jira waaye, marka aroosaysid cilaan baa lagu saaraya, ninkaa loo saaraa cilaan. Bal sida cilaanka loogu saaray ila arag horta.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco ee waxaan nahay 21 dhallinyaro ee Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Marka meeshii Morocco ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen, $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhammaysanaysaa. Assalaamu calaykum.
Kuwaana waxay ahaayeen wiilashii Morocco joogay oo cilaanka loo saaray. Sagaal ka mid a cilaankiia loo dhameeyey hadda. 21 bay ahaayeen, shalay bay ka degeen Morocco. Ma adaa wax arkaba meeshaan iska joog, wax badan baad arki doontaa. Kuwa haray oo 12-ka hartane cilaanka caawaa loo saaraya ayaga. Sagaalkan cilaankooda waa loo dhameeyey, arooskoodii bay gelayaan. Wax badan aa ku dhiman.
Cilaan baa loo saarayaa, khamiiskaa laga tuurayaa, khamiiska Marookaanka loo xirayaa. Ma adaa war haayab? Adiga iskhaaliyeysaye, fadhi bartaas. Dadkan guurkiia rakhiis looga dhigay, cilaankan loo saaraya. Waxaan arkin guurka rakhiis waay, xuuralceen asaa dooranaya, weliba gacantuu ku dooranaya. Fadhi bartaas adiga. 500 oo garaanaan rabaa lasoo taagnaaw. Jamaykaankana 25 cent ku aroos. Fadhi bartaas. Newskan xasaasi waaye. Nimankii cilaankoodii waa loo dhameeyey. Kaale iska arag. Adiga maxaa kuu qorshe ah? Adiga daawanaya videogan, maxaa kuu qorshe ah? Nimankii waa baxeene, maxaa kuu qorshe ah? Ay Xaliimo Jamaican ma u socotaa? $1.5, $2. Xaliimo Kusay sanadkan waraar ma intaa go-an. Xaliimo Kusay int nimanka cilaana loo marinaya, aday ku taallaa. Ha, adiga cilaan ayaga ma marsanayaan. Gabdhaha cilaan hataa ma u baahan, meenas dhan kuma gelinayaan macal.
Warkiisii Faarax. Faarax, jabka in layska qarsado layskuma ogeyn, laakiin ya Faarax, intaa factory fuyuumaa isgeyse, tig jarate, Marooka ka digate, adoo macsar kuu marsantaha. Faarax, wixii kugu dhaca noo sheegaysta? Ciddii gabadha aa ka duwaninaysa markaa u tagtay ee 2500 caliyadaha aad tiri hooda, laa xabiibi ma lagu dhaha? Excuse me ma lagu dhaha? Waryaa, calooshaada kuushan ilgor ma lagu fiiriyo? Waryaa, ma lagu dhaha? Daawan caloolad kormay kugu dambeyd? Waryaa, mitri 1960 ay ugu dambeysay ma lagu dhaha? Laa xabiibi tacaal isbitaal hore ma lagula fakaday? Ayada oo calooshaada Carabta ay leeyiin qeybta faadka ku badan, si mistake ee dhakhtarka lugaha maku arka Faarax? Dhakhtarkii ma sooxay Faarax? Masaabiirtaada markuu arka Faarax, ma lagu dhaha lugahan waagii Fircoon maa dagaal lagu gala? Ma lagu dhahay Faarax? Ma lagu soo tarxiila hadda? Ya isbitaalka Digfeer ma jiiftaa Faarax? Anigana Xalimo Kuusi iyo Xalimo Calool Kuus, Xalimo Dheerey okiyaalay ka gadata ayuutadaadii ka sheekey. Berina cimradan u soconaa Faarax. Faarax, cimrada u soconaa. Cimrada markaa tagnaan maxaa dhacaya mataqaanaa Faarax? Carabta barakeysanan maaragtay ah, every year xaj ah kaa baryo, no more, bye bye Faarax.
Oo wixii cusub caalamkaa jecel, Moroccan kacaya, Morocco. Jaakada ii geli, jaakada ii geli, jaakad. Wala Moroccan aadaya, wala Moroccan aadaya. Jaakadaha ka xidha, war ragow, jaakadaha xidha, war jaakadaha xidha. Wala Moroccan loo kacaya, wala goob jaban baa la helay iyo wax jaban baa la helay oo macaan. Nacala Moroccan wala waa socsocod baa ahay. Morocco, Moroccoy ka xidhan tahay, Moroccoy ka shidan tahay. Balaaya jaqjaq iyo hanaqa taaban iyo aabbahay u tag walaal. Bulshadanaa ku tiri waa anigii Marocco helay. Bulshadanaa ku tiri waataan bogsaday, bogsaday. Waa Moroccan ku socdaa, Morocco, Morocco. Jaakada ii xir, jaakada ii xir, jaakada ii xir, jaakada kabuhu waa iskaga jiraan. Jaakada ii xir, jaakada, war jaakada gacanteedii meeday? Jaakada ii xir, jaakada. War meeshan waa meesha gacantan luqunta geliyey. Jaakada ii xir, jaakada ii xir, jaakada ii xir. Morocco loo kacayaa, Morocco loo socdaa. War jaakadaha xidhaay, war xidhaay, kasoo baxa, kasoo kaca, kasoo kaca. War waaban hurday meesha Morocco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waxaa aada usoo badanaya rag Soomaaliyeed oo waaweyn oo beerle oo garle oo gafuurle oo aabayaal qaarkood ah oo ku publicly meelaha lasoo taagan: "Gabdhihii Soomaaliyeed waa nacnay, waxaanu aadaynaa Morocco," layn raqiisa iyagoo ka raad sheekeynaya. Ma aha ragga Soomaaliyeed oo keliya waxaa Morocco kusii qolqolaya. Sida aad ka daawan doontaan reportkan idiin soo wado, waxaa isugu tegay gaal iyo islaambar, especially reer Yurub, oo fusuq iyo qaniisnimo iyo balwado iyo daroogo iyo caruur yaryar oo rag iyo dumarba leh oo ay u isticmaalaan sex u tegay meesha. Bal nala daawo intaan u gudbin aragtideyda reportkan ay Francis TV ka diyaariyeen.
Bienvenue à tous. Welcome to Reporters, the program that brings you the best and exclusive reports by the France 24 team from around the world. Millions of tourists flock to Morocco each year to enjoy the sun, to see the sights, to relax, and basically enjoy a different way of life. But there are increasing numbers of people who are going there to exploit young and vulnerable people, male and female, for sex. Prostitution is often called the world's oldest profession, but the young people featured in our report haven't made a career choice. They're trapped in a cycle of exploitation, many having fallen victim to the AIDS virus, and all have been used, some even abused illegally.
Sida aad ka aragteen reportka wuxuu tilmaamayaa inay Morocco Kusoo badanayaan dadka u yimaada sexy tourism waxa la yiraahdo, dadkaas oo raadinaya dad vulnerable ah oo caruur ah oo uu daruufuhu iyo waqtigu jeexjeexay oo aan choice kale lahayn, camal kalena hayn, ee bodygooda ka ganacsada. Dadkaas oo isugu jira, waa sida warbixintu sheegtay, caruur, rag iyo dumarba ah. Wasiir Faransiisa ayaa ka mid a dadka lagu qabtay, waana sababta reportka loo sameeyey, sida ay warbixintu sheegayso, oo isticmaalaya wiilal yaryar oo Marocaan ah. Reer galbeed badan ayaa habeenkii markay khamriga cabaan banaanka usoo baxa oo raadiya: waa meeqa $10, waa meeqa €10? Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, ragga waaweyn oo Soomaaliyeed oo Muslimka ah oo aabbayaasha ah ma projectigaanay ka qayb qaadanayaan? Ma something outside the box bay raadinayaan oo ay Somali woman ka waayeen? What's going on? Ma something else ba turns them on? Wax kale miyay raadinayaan wixii aan aqaana aan ahayn? Ilaan qurux iyo qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo udgoon iyo laguma gaaro dumar Soomaaliyeed. Raggani maxay raadinayaan? Moroccan woman ma cover ba? Ma something kalaa jira? Waa adduunyo gadoon, waana ayaan daro, waana wax lala yaabo. Yurubiyaankii iyo reer galbeedkii iyo dhalinyaradii khamriga cabaysa oo cadaankahay sex tourism inay u tagaan la garay, laakiin nin weyn oo 50 jira oo Islaam sheeganaya oo asna projectigaas ka qayb qaata waa mid waa wax lala yaabo runtii. Odayaashaas waxaan leeyahay, war meeshu hadday sex industry hub noqoto oo adduunka afartiisa gees looga yimaado, waxaa yimaada adduunka afartiisa gees diseaseka iyo cuduradoodoo dhan baa meeshaas yimaada. War idinkuna haysan leginina, Marokadiina ma ahane, ummaddana ha ku soo celinina diseases aan hore loo arag. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan weliba si gooni ugu digayaa kuwii aan u dagaalanay oo aan xoraynay oo aan qaad ka joojinay oo aan xayi ka dhignay. Gabdho guursadaa yidhi, anuma Marokaan idiin diray? Wallahi inaan qaadkiina idinku celinahay.
Morocco, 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 diyaaraddii iga tagi.
War intee u socotaa?
Idinka qaali miska dhigino. Morocco u socdaa, $2,000, naag fresh oo dhiig furan oo Moroccan ah.
Aniga balan maa noqon maxaa?
Diyaaradda iga tago, sor badan ma gaari, ibane ibane.
Warka Luqmaan inaa
Ilaahu diyaaradda iga tagi, wadnaha farta ku haayaaye.
Abuu Luqmaan, abuu intee?
Morocco u socdaa, tigi deg degaa soo dir. Kaaga daran xabadoo Katriina Keef u eg aa guursan rabaa, ilma cad cad aa eedda u noqonaya, adaaba nasiib leh.
Waxaan u sheega isdhehay haddana asiga ee gabdhaha Soomaaliyeed yaanan u noqonaayo.
Abaayo, say qaalin iskin dhigaayeen waaba daalnabo ee laftii nagaa ha guursadaan. Naagaha Soomaaliyeedna Faadumo nagaa ha loo bixiyo.
Ya saaxiibkii Luqmaan, adna alboorka maanta maxaa ka soo doontay?
Adi maxaad soo doonta horta?
Anigu waxaa ka soo doontaa, runta kuu sheeganayo, Morocco u socdaaniyo.
Aday ku talaa, aniga xitaa Morocco u socdaa.
Yaa u soconine hee? Gabdhaha Soomaaliyeed yaa guursanaayahe?
Adi guursanaa, maxaa booska noogu xiriirine? Moroccan girls.
Moroccan girls bana love is you.
Deji togteedu waay fiisa ay dalbane. Moroccan girls, Luqmaanis love is you. Loofka qabsada.
Sheekadan way ugu badbadatay, way ugu badbadatay. Waa arkay meel kasta ay hor imaanaysaa. Gabdhaha Morocco waa xurul cayn, waa raqiis u dhahay, $2,000 lee kaa xigto. Morocco la isku shugoyaa, Soomaaliya laga cararay, Maraykana laga cararay, meel walbaa laga cararay, Morocco la wada aaday si gabdhaha Moroccaanka ahee loo soo guursado. Aniga horta su-aalaa qabaa. Su-aashaan Soomaalida Maraykan ka baxday iyo Soomaalida Yurub ka baxday hal iisoo weydiiyo. Su-aasha qabaa waxay tahay, gabdho Moroccan ah oo qurux badan, gabdho Masaari ah oo qurux badan, gabdho Carab haddaa gabar xijaaban, muslimad ah, nadiif ah, xuurul cayn u eg oo dunidan dusheeda saaran way nala joogaan, Maraykankana nala joogaan. Dugsi sare kula dhigataa, jaamacaday kula dhigataa, waa deriskaada. Magaalada haddaad degan tahay, Chicago haddaad degan tahay, Chicago waxaa laga helaa gabdhaha ugu badan af Carabiga ku hadlo. Quruxda waa yaabaysaa mararka qaar markaa jidka maraysid. Soomaali waxaa la helaa reer Xamar Weyne qurux badan, caddaan aa leedahay. Marka Soomaalida Morocco horta ragga runtaas ku sheegno, gabar caddaan iyo sabiib caddaan le waa ordoosin, wax kale meesha ma jiraan. Wallahi inaysan guurdaa cadka ahayn, runtaa laga hadlo, runtaas ku sheegno. Marka waxaa fahmi la ahay Maraykanka gabdhahan jooga oo Maroccaanka ah oo diyaarka ku ah oo qaarkood xitaa wax si fiican u bartay, cilmiga maadiga, cilmiga diiniga bartay, dhakhtarad ah, nurse ah, Maraykankanay kula joogaan, way buuxaan. Maxaa adiga walhalow kaa qadiyey oo Marokadaas fog aa u aadaysaa? Raqiis miya?
$2,000 aa gabar lagu helaa darteed ma udube aa Morocco aadee? Aloor hadday saas tahay, niyow guur uma soo jeedid. Markaas wax raqiis aa ku daldalatid huudhee rabtaa. Runta noo sheeg, yaana lugooyin. Midda kale waxaa igu maqaalo ah aan soo akhriyey aniga. Horta wax aanan soo akhrin ku degdego. Sheekadan dad Marookaana fahmay, dadka Marokaankii, askarta Marookaanka lala sheergareeyey in ee socoto barnaamij ah in maxaa la dhihi jiray, gabdhihii Marookaanka ah loo imaanayo, wixii la raba laga samaysanayo. Sheekada noocaasna waxay noqon kartaa dembi. Baasaboorka haddii dowladda Marocco ku qabato, dowladda Maraykanka loo sheego in guurkan iyo waxaan oo dhan foodo ee ka ahayd, waxaa macquul ah in qalqiil aa geshid Maraykan. Markaa kusoo laabatid, eelaboorka lagaa qabto, lagu xiro. I'm not kidding. Sheekadan waa soo akhriyey, waana soo arkay. Mafahmi? Horta taas waa taas. Gabdhaha Marookaanka xagga naga dhig. Gabdho kale, gabar caddaan haddaa raadinaysid, qurux badan, indho baliil leh, shidan, kaale arag, dhax yar, Coca-Cola u eg, Maraykankaani saaska yihiin, waa buuxaan. Qadkaa ka baran kartaa. Weliba ma aha meeshaan abo sharmuutanimo iyo waxyaabihii naga dhaadhacsanaan jiray waa ben. Meeshaan gabdha asturan waa helaysaa. Gabar caddaan oo ku dhehayso, "Abo, masaajidka igey, qaabka loo soo dugtay bar, isoo muslimi," gabdha caddaan oo ku dhahaayo maanta waxay meesha ugu badan ay joogaan gabdhahaas waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Faransiiska, dalalkan liberal waay. Cargiid waa kaas. Soomaali fara badan gabdha caddaan qurux badan guursaday, aroosay, waa aragtaa. Come on, man. Marka runtaas ku sheegno, aniga abo 2,000 iska daayey. Haddii maanta la dhaho walaa kaftabiga, haddii la dhaho free waay, waa raqiis, diyaaradda waa lagu keenaa, raac Marocco tag, waa lagu kala balaqaa lugahaas, qoftaas guurso, maku jiro negative abo. Aniga ninka ragga ah wixii lagu garan jiray aa lagu gartaa, taasoo ah gabar aanan soo shukaansanin, aa soo qancinin, aa soo jilcinin, "Abo waa ku jeclaa, abba waa ku jeclaa" aa isdhihin. Habarta kataa gurigaas iima soo gelaysa abo badaadi meesha. Like waxaa waaye arranged waay. Ani arranged kuma haysto. Waxaa rid sheegay dada waxaan baa.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminkaba iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.